Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug, reer wasiiro iyo xildhibaano, madaxda gobolka, madaxda maayarka ugu horeeyo ee degmada, salaadiinta, dhallinyarada, gabdhaha, ciidamada qalabka sida, fanaaniinta, saxaafadda iyo dhammaan magac kasta oo lagu joogo oo looga soo qayb galay munaasabaddan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee nagu soo dhoweeyey soo dhoweynta qiimaha badan ee aan loo kala harin, ee runtii muddada dheer qorraxda taagnaa, ee muddada dheer halkaas kulaylka joogay. Waxaan leenahay, walaalayaal, waa idin xasuusan doonaa sida aad noo soo dhoweyseen iyo niyad samida iyo qalbiga aad noo muujiseen. Waxaan rabaa inaan dhammaan u mahad celiyo, maadaama ay degmooyin kala duwan ka soo qayb galeen, guud ahaan shacabweynaha reer Galmudug, gaar ahaan shacabka reer Dhuusamareeb oo door shariifa soo qaatay. Mahad celinta soo dhoweynta kadib, waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo shirkii dib u heshiisiinta Galmudug ee ku guulaystay magaalada Dhuusamareeb, oon bogaadiyo shirkaas, oon u mahad celiyo qaybihii kala duwanaa ee ka gacanta ka geystay taabagelinta iyo in lagu guulaysto, oo ugu horreeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku bixiyey dadaal aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo gacan weyn ka geystay taabagelinta iyo isu keenidda reer Galmudug, halka in la isugu yimaado, Galmudug loo dhan yahay lagu heshiisiiyo. Sidoo kale halkaa inooga mahad celiyaan rabaa hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca oo difaaca dalka iyo isu keenidda reer Galmudug gacan mugle ka soo geystay oo taariikhdu xusi doonto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii dib u heshiisiinta iyo salaadiintii qiimaha badnaa iyo madaxdii dhaqanka ee soo hooyey guushaas iyo isafgaradkaas iyo midnimadaas. Waxaan rabaa inaan sidoo ugu dambayn mahad gaara u celiyo shacabka reer Dhuusamareeb soo dhoweyntii iyo martigelintii iyo sharaftii ay ka muujiyeen shirkaas. Intaas haddaan mahad celintii uga baxo, walaalayaal, socodkayga iyo safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay ololaha doorashada Galmudug ee lagu doonayo in lagu helo hoggaan Galmudug u horseeda nabad, wadajir iyo midnimo. Walaalayaal, haddii Ilaahay qadaro oo aan xilka dowlad goboleedka Galmudug qabto hoggaankeeda, waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado Ilaahay idankii, anigu waxaan ku shaqayn doonaa oo hoggaanka aan ku hagi doonaa siyaasad deggan oo la shaqayn karta dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dhammaan cid kasta oo muhiim u ah danaha Galmudug. Ma noqon doonto siyaasadda iyo hanaanka hawsha Galmudug siyaasad go'doon ah oo aan ka turjumayn maslaxada iyo hadafka reer Galmudug maanta hor yaalla, taasoo wax walba oo horumara saldhig u ah in la helo degenaansho siyaasadeed. Haddii taa la helo, waxaan ku dhaqaaqi doonnaa xoraynta deegaanada oo noogu horrayso deegaanada ku jira cadowga ama nabaddiidka gacantooda, annagoo kaashanayna hay-adaha qaranka, hay-adaha amniga qaranka, walaalaha naga taageera dhinaca amniga iyo dhammaan hay-ad kasta ama maslaxatana ku jirto oo dhinaca amniga gacan naga siiya. Sidoo kale waxaan amniga ku fidin doonnaa Galmudug oo dhan, insha Allahu tacaala. Dhinaca dibudhiska waxaan ku dhaqaaqi doonnaa, xoogga saari doonnaa dibudhiska Galmudug, oo waxa keliya oo ka hormaraya ay yihiin amniga, taasoo ay aan la kaashan doonno dhinac kasta ama cid kasta oo danteeda ku jirto gacan naga siinayo.
Sidoo kale waxaan soo celin doonnaa adeegyadii bulshada oo runtii ah baahida ugu weyn ee ay shacabkeennu maanta qabaan. Walaalayaal, waxaan ku dhaqaaqi doonnaa oon ku celinayaa Ilaahay idankii oon ka ilaalinaynaa Galmudug inaan marnaba loo isticmaalin ama loo adeegsan wax dana gaara lagu gaarayo ee aan ahayn danta Galmudug. Waxaan ka digaynaa in Galmudug loo isticmaalo jaranjar lagu gaaro dan kale ama loo soo xawilo ama loo keeno khilaaf iyo qallaaso siyaasadeed. Ma qaadi karta Galmudug khilaaf, ma qaadi karta Galmudug dibudhac, ma qaadi karta Galmudug go'doon. Marka waa cid walba oo wax ku doonaysa dariiq noocaasa, waxaan leenahay walaalayaal, ka waantooba, hana loo turo maantay Galmudug, hana la tixgeliyo baahida iyo waxa hawsha hor taalla reer Galmudug oo lagu dhowro. Walaalahay, anigu horaan u sheegay waxyaaba fara badan. Anigu ma ahi nin ka tirsan koox gaar ah, mana ahi nimay ku wareegsan tahay koox gaar ah. Waa iswaraysan doonnaa, waa wada joognaa, qaybaha bulshadana waa is arkaynaa. Mar raba inaan khudbad dheer meeshaan ka jeediyo, wakhti waa kulul yahay, wax badanna waa la taagnaa. Aad iyo aad mar labaad yaan idiin mahad celinayaa niyaddii, qalbi wanaagga, kalsoonida aad noo muujiseen. Waana iswaraysanaynaa insha Allah qaybaha kala duwan ee bulshada, taladiinna iyo tilmaamihiinna iyo maslaxadiinna ayaan iska waraysanaynaa reer Galmudug insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.